Halkani waa xarunta farsamada gacanta ee Sayid Cumar. Waa xarun ay wax ka bartaan dad gaaraya 600 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar, waxayna isugu jiraan kuwa baahiyaha gaarka qaba iyo dad waaweyn oo horay ay u seegtay waxbarashada balse hadda helay fursad muhiim ah oo ay wax ku bartaan. Halkani dumarka wax ka barta waxa ay diiradda saaraan barashada xirfadaha kala ah dhar karinta, cilaanka, qurxinta haweenka, barashada hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, samaynta shaambada iyo harqaanka dharka, halka ragguna ay ka bartaan maadiga iyo diiniga. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tagtay ayaa keenay fikirka aasaasidda xarunta waxbarasho oo ay in badan oo ka mid ah dadkii wax ka bartay ay ka faa'iidaysteen, kuwa kalena ay hadda haminayaan in ay wax ka bartaan barashada xirfadaha gacanta ay xoogga saaraan. Intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixinta ayaa waxaan siyaabo kala duwan waraysiyo ula yeelanay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta halkan, waxayna dhammaantood noo sheegeen in ay haystaan fursad qaali ah.
Waa Sacdiye Mahad Faarax oo dhigato iskoolka Sayid Cumar. Waxaan dhigtaa make upka, cilaanka. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay saan u barto. Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardada ila dhigato iskoolka iyo macallimiinteyda sharafta leh.
Waxaan ka bartaa meeshaan, waxaan ka bartaa cashiro kala duwan sida Soomaaliga, xisaabta, Ingiriishka, Carabiga, xisaabo kala duwan baan ka bartaa. Waxaan ka codsanayaa iskoolkan waxaa nagula baraa lacag la'aan, macallimiinta iyo ayay nagu baraan. Marka waxaan ka codsanayaa in oo maarata ayna taakuleeyaan.
Yiraahdaa Maxamed Ibraahim Gaduudow. Waxaan dhigtaa iskuul ku yaala Guulwada oo waxbarashada lacag la'aan eh. Iskuulka magaciisa waxaa la yiraahdaa Sayid Cumar. Iskuulkan waxaa imaaday bishii hadda lasoo dhaafay iyo Carabi, English aan ka bartaa. Okay, waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Waagi hore waxba ma garan jirin, laakiinse hadda hooga yar waa su'aalaha haddii la weydiiyo waan ka jawaabi karaa. Waxaan codsan lahaa in hay'adaha Qaramada Midoobay ay taakuleyan fiican ay noo fidiyaan ayaan rajaynayaa, inay wax bartaan oo jiilkooda meeshay ka baxaan ay maraan.
Qaar ka mid ah barayaasha xarunta Sayid Cumar ayaa iyaguna nala wadaagay muhiimadda xarunta ay ardayda u leedahay iyo haddii ay jiraan baahiyo kale oo u baahan in laga caawiyo.
Wallaahi anaga le marka hore volunteer ahaan arday hadda lacag kama qaadano, annaga is abaabulnay annaga oo adi dhowr qof habeen iyo rag iskugu jirno. Marka wax hadda garab oo toosa nagu siiya ma lahan.
Malahan. Maxaad ka codsan lahaydeen marka maamulka Jubbaland?
Waxaan ka codsanaynaa maamulka Jubbaland shaqadan sharafta leh oo gaar ahaan dumarka u heyno, maadaama dumarka aan ognahay in inta badan la faquuqo, macnihii in aan wax garab nagu siiyaan, ay taakuleen nagu siiyaan, saas ugu ka codsanayna hay'adaha iyo Jubbaland intaba.
Meeshaan wax badanaa lagu bartaa sida farshaxanka oo kale, cilaanka, shaamba karinta, hidiya dhaqanka, waxyaalo badan. Shaambada waxyaalo badanaa laga suubiyaa oo ka kooban sideed wax, sida cusbadii oo kale, oolyadii oo kale, waxaa kaleeto asna bahal kaleeto magaad ah, bahal kaleoo magacyahooda way badan yihiin, inta laguma soo koobi karo, xanjadii oo kale, waxyaala adil isku dardaray unbay ka kooban tahay. Marka dambeentana laga soo saaray shaambo caalami ah oo sidoo kale hadda ani shaambo waan suubiyaa, waana laiga sii.
Runtii ah ayaan ku shaqeynaa macallimiinta iyo maamulayaalka iyo maxaan ku idhaahdaa cidna hadda weli hadda ka hor cidna kama aan helin garab. Dowladna naguma taakuleyso, hay'ad haddan qaadatay oo nagu taakuleysana ma ay jirto. Sidaasaa marka waxaan ku go'aansanay dumarka Soomaaliyeed in aan ku barno si furintii ah, bilaa lacag la'aana, wax wixii annaga aan naqaano oo ayaga aan ku dhaano in aan ku saacideyno, oo maxaan ku idhahdaa harqaan hadday tahay iyo hadday rakaris tahay iyo cilaan hadday tahay iyo wixii aan naqaano annaga aan ku barno.
Ku-xigeenka maamulaha xaruntan, Suuban Xasan Cabdi, oo gabagabadii warbaahinta Jubbaland la hadashay ayaa faahfaahisay barbilowgii xaruntan iyo sida ay bulshada ugu dhiiran yihiin in ay wax bartaan kana faa'iidaystaan.
Ardayda meeshaan dhigato, maasha Allah, ilaa arday ku dhawaad 600 waaye, dumar wada ah. Dumarkaas waxaa dadka u sheegaynaa in wax lasoo taro, wax lagu soo caawiyo. Annaga waxaa ku tarnay xooggeenii, waqtigeenii, maasha Allah, juhdi badanaa ku sameynay. Waxaa rabnaa ardaydan mar dhow way qalinjebin rabaan.
In yacni ay hadhow shaqo abuur ay helaan. Kooxda dharkarinta oo kale inay maxay ahayd oo laga maarmo yacni dhar oo la kariyo in magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa laga keeno, Kismaayo gudaheeda lagu sameeyo oo gabdhahaas shaqo abuur loo sameeyo. Kuwa shaambada sameeyo sidoo kale in magaalada shaambooyin dibadda aan looga keenin oo dalkooda ay ku samaystaan. Kuwii cilaansaarada in maxay ahayd oo meelo bulkeero loo furo. Kuwii harqaanka oo dharka sida loo tolo la baraya in harqaamo lagu caawiyo. Maasha Allah, annaga oo macalimiin badan ah waxaa ku dadaalnay inaan waqtigeena iyo xirfadeenaba ardaydaas aa gelino. Wax walba ardayda waa la baraa, maadi, diini, farshaxan, yacni wax walba waa lagu soo koobay waqtiyo dhowr saacad ah. Waxna soo booqda way jiraan, laakiin hadda wax dumarkan wax ama nagu caawiyo ama nagu soo qabtay haa ma jiraan. Laakiin wasaaradda waxbarashada oo maxay ahayd oo mar walba noo imaado oo shahaadooyinkii iyo wixii na siisay aa jirto. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaynaa dumarkan markay qalinjabiyaan in gacmo iyo si wadajir ah wax loogu soo qabto. Wasaaradaha haweenka, hay'adaha ku shuqul leh, dhammaan waxyaabaha dumarka taakuleeyo hasoo taakuleeyaanaan leenahay. Wixii qalabka haddii ay ahaadeen harqaamo, hadday ahaadaan kombuyuutaradii, hadday ahaadaan dharki xitaa ay waxeenayeen, waxaasoo dhan in maxay ahayd oo lagu soo taakuleeyo, maadaama anaka waqtigeena iyo xooggeeni aan u hurnay.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.